Halkan oo ah duleedka bari ee magaalada Badhan oo ay si mutadawacnimo ah ula baxeen dad muxsiniin ah, isla markaana loogu talagalay in laga dhiso masjid iyo macad lagu barto Qur-aanka Kariimka ah. Culimada magaalada iyo waxgaradka ayaa ummadda muslimiinta ah ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismahan oo hadda la dhagax dhigay.
Waxaan maanta aanu u joognaa asaas aanu asaasayno guri ka mida guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo machad insha Allahu lagu baran doono diinta, khaasatan Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Bogcadda tan weyn oo halkan ku taal waa bogcad waqfi ah oo loogu talagalay in masaajidka iyo machadkaas laga dhiso qof.
Halka waxaaynu u taagannahay inaan dhagax dhigno machad iyo masaajid waqaf ah. Ciddii bixisay dhulka iyo ciddii hantida bixisay iyo ciddii ku maskax ku bixisay iyo ciddii dadaal ku bixisayba, waxaan leenahay Ilaahay ka jaasa siiyo.
Loo eego magaalada wuu ka muhiimsan yahay masjidka, sababtoo ah masaajid kontomeeyo gaaraysa baa magaalada ku taalla ama dhowr iyo afartana. Magaaladu marka baahi masaajid ma qabto, laakiin gobolku wuxuu qabaa khaasatan Badhanahi machad kitaabkii Ilaahay iyo culumtii la xidhiidhay lagu daraasaynayo noocyadeeda kala duwan. Aan ka qayb qaadanno dhismihiisu. Waxaan filayaa cid kasta oo khayrka jecel inay ka qayb qaadato diyaar buu u yahay inay wax ku darsadaan. Aan wax ku darsanno insha Allahu tacaala.
U waqafnay Badmaax Jaamac iyo Aadan Badmaax Jaamac, labadaa waalid oo isdhalay ayaanu u waqafnay iswaalidkaa. Waxaanu ugu waqafnay in ajar iyo xasanaad Alla ka siiyo, annagana naga siiyo. Waxaanu rabnaa in aan sidaa aanu u bixinnay ay ummadda ugu gudubto oo ay noqoto hanti waqaf.
Aha, meel kasta uu ku yaallo waxa ku darsatid waa wax adiga kuu yaalla, waa wax adiga kuu socda. Ninkii waalidkiisa wax ugu daraya, ninkii isagu naftiisa wax ugu darsanaya, sidaa walaalaheen ay u waqfeen, Ilaahay waxaanu leenahay Allah idinka aqbalo waxa aad waqfteen. Sidaasoo kale waxaa la rabaa qof walba inuu dareensanaado, war maanta dee waxaan aad haysatid waa wax maaragtay dhammaanaya. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaad Ilahay agtiisa sii dhigatid baa baaqi noqonaya.
Marka runtii waxaan mudannahay inaan ka qayb qaadanno. Qofkii wax yar kaga qayb qaata iyo qofkii wax badan kaga qayb qaatana waa isku mid, waa ka qayb qaadasho.
Cid walba oo ka qaadanaysana waxaa ka hadashay culimada oo inta ay leegtahay ajarkeedu. Waxaa bixiseen bogcaddii ku habbooneyd maanta oo ah dhul xaafad cusub oo laga dhisayo, magaalo cusub oo ka fog masaajidkii oo ka fog malcaamadii. Faa'iidada maanta lambar one bay ka tahay, waayo sida Cabdiqani sheegaya, xaafaddan dhan male masaajid, malcaamad male, waa xaafadda cusub oo dhismaysaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha idin siiyo ajarkeeda, miisaanka xasanaadkana Ilahay idinku daro. Annaga markhaanti baan ka nahay, bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in laga qayb qaato.
Xidig TV-ga caalamiga Horn Cable, Badhan.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.